Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idinkiinba meel kasta oo dunida aada nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadlaha. Toddobaadkanna daawadayaal, sidaad ujeedaan barnaamijkeena waxaa marti ku ah Caashikiin Cilmi Xaashi oo aan filaya inay tahay fanaanad weyn. Toddobaadkan barnaamijkeena marti ayay ku tahay. Waxaan jecelnahay inaan kusoo dhaweyno stuudiya TV-ga Galmudug.
Waa dhawaha ayaan Cabdulla Guure, aadan ku salaama dhammaantiin shaqaalaha iyo maxaa la yirahdaa dhammaan taageerayaasha TV-ga Galmudug, runtii aada idin salaamaya.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Mar kale waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo suugaanta, marti ayaa noo tahay. Su-aasha ugu horeysa oo aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay taariikh nololeedkaadi, fanka halkee kasoo gashay markii hore?
Wallaahi taariikh nololeedkaygii horta weydiiskiisa aada u iigu farabata, laakiin anna waa wada inti la wado.
Aad iyo aad.
Kolley waxaan kasoo bilaabay aniga dugsigii hoose ilaa iyo dugsigii dhexe. Wuxuu iska ah wax hubiyo oo igu abuuran oo aan jecelahay. Meeshaas horta kasoo jaan qaaday. Kadib ilaa iyo waxaan isla soo gaarnay dugsigii sare. Kadib wuxuu noqday meeshii markaas laga bilaabayo oo anigii shacabka iska baran lahayn ayuu ugu dambeyntii yimaada. Marka wuxuu iska ahaay wax awabiya oo aan jeclahay oo aanan iga ah waqtiyada qaarkood inaan ku qaato.
Caashikiin, maadaama hadda aad ka mid tahay kooxda Waaberi, ma jiraan kooxo kale hore usoo martay intaada ku biirin kooxda Waaberi?
May, koo Waaberian ka bilaabayba. Asaaskeygiiba waxay ahayd Waaberi, laakiin kadib way jireen kooxa private oo aan la shaqeeyey, koox la yiraahdo Muqdisho Band oo 2005-tii Muqdisho laga aas-aasay, oo koox runtii hore aada usoo shaqeysay ah oo dadkuna aada u wada garanayaan. Heeska wariyaha xaq dhowr meeshuu kasoo baxay halkaas waaye. Marka laakiin Waaberi weligay waa ahay markaan fanka kusoo biiray.
Abtina waa ka tirsantahay.
Ilaa haddana waa ka tirsanahay.
Waa tahay. Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, adiga ahaan ma jirtaa qiso jacayl oo kusoo martay mise heesahaada qiso qusayso aadi nafsa ahantaada?
Horta waxay u badan yihiin qisooyin kale oo abwaanka ama asxaabteyda ku dhacay, laakiin way iska jirtaa qasab, waa qiso la-aan qofku ma noqonayo mogta, laakiin waa heeska iigu horreeya jacayl ah. Runtii waxaa la dhihi jiray heeskaas Ku Ogoli iyo Ogow.
Ku Ogoli iyo Ogow.
Eryada waxaa iska lahaa Abwaan Sangub. Waxay ahayd 2000.
2000 ahayd.
2000 ahayd. Kale waa markaan jacayl bilowga ahay, iska shukaansi bilowgii oo kale ayay iska ahayd. Taasaa wax qisa oo aniga hadda qusayso taasaa ka jirto, laakiin waxyaabahan kale ee aan qaado waxay u badan yihiin waxyaabo abwaanka saxaabta ka yimaada.
Ay u badan yihiin. Okay, qisadaasi daawadayaasha ma la wadaagi karnaa?
Haa, la wadaagi karnaa. Qisadaas waxay ahayd jacaylkayga ugu horeeyey ee noloshayda ugu horreysay meesha ay ka bilaabatay.
Aad iyo aad.
Ayuu heeskaasi Abwaan Sangub maalin maalmaha kamid ah anagoo jirka carte waaye. Meeshaas ayadoo la sheekeysanayaan ku iri, adeer, hees jacayl ayadoo la qaadqaadayo oo maanta heesaha jacaylkaad ku dhex jirtaa, markaasaan ku iri jacayl ay ahaayo.
Aad iyo aad.
Jacayl ay ahaayo. Markaan iri adeer oo dhabaha, markaasaan ku iri haa adeer, jacayl ay ahaayo, maxaa ka dhihi lahayd? Markaasuu yiri waxbaan ka dhahayaa.
Waa gartay.
Waxay ahayd adiga casri ahayd, casirkii ahayd. Adiga wuxuu hal saac habeenkii uu igu yiri, adeer kaale heeska aan kuu sameeyey, kaale bal ila arag. Heeskii uu ii sameeyey. Heeska marka waxaa la yihahdaa Ku Ogoli iyo Ogow.
Waa gartay.
Waa koley waan jacayl ayuu maaragtay laga sameeyey, jacayl uu ahaa. Kaasaa qisada iigu horeysa oo jacayl oo isoo marto ayuu ka tarjumaya.
Heestaas Ku Ogoli iyo Ogow waa hees aada u qiimo badan oo aan filayo daawadayaashu inay durbadiiba ay wada garteen. Ereyada maxaa ka mid ahaa?
Ereyada waxaa kamid ahaa kooriska: ugubkuna qofkii uu ka ambadu weheluu leeyahay, ku ogoli iyo ogow, ku ogoli ogow, ku ogoli ogow.
Waa tahay.
Xasuus gaar.
Aad iyo aad xusuusanay waay, maasha Allah. Waxaa kaloo rabay inaan ku weydiiyo heesta Aragti Dumar inay qiso ku tahan filaya.
Aragti Dumar walaahi keligii maa, gabdhahoo dhan ay u tahay.
Xitaa aniga ku jira dheh.
Ani ku jiro, sababtoo ah Heeskaas wuxuu ka hadlayaa qof dumara oo iska iyada macnaha iska hadlayso oo la hadlayso qofkeedii, oo waxay ku leedahay micnaha markaan caroodo oo aan adiga kugu xanaaqo, awood kale macnaha ma lihi, inaan Qaylqayliyo, inaan wax tuurtuuro ayay awoodeyda tahay.
Inaan adiga kugu qayliyo.
Marka xilli markaas sidaas ay igu aragto, macnaha laabta igu qabo adoo macnaha waxba kale i weydiinin.
Maasha Allah.
Ya? Marka heeskaasi waxay ka hadlaysaa gabar kastoo Soomaali oo hinaasto oo ninkeeda ka hinaasto ay macnaha ay u tahay ama Qof u hadlay oo tahay saldhigay u tahay.
Hees xigmad leh waay. maseerto. Saldhig. Waa garta, waa hees garansiin ah oo ragga lagu garansiinayo markay dumarka xanaaqaan.
Heeskaasna waa noocaas. Aad iyo aad. Loo sheegayo. Awood kale malihi markaan wax tuurtuuro.
Inay asaga ku qayliso waa maxay kala qabtaa?
Ii imow bas.
Aad iyo aad.
Taasna waxay ka hadlaysaa sidaas iyadana aragti dumar waa un aragti dumar.
Heestaas miraheeda iyo laxanka?
Heeskaas ereyada waxaa iskale abwaan Cabdi Faarax Nuur Gareen, laxanka waxaa iskale saaxiibkay wada nool, isagana aan salaamayo, jooga ee Kenya. Muusika waa CD Cali Winke.
Aad iyo aad.
Codkana waa iska aniga.
Caashkiina. Aad iyo aad. Daawadayaal, bal markana kusoo dhawaada heestii Aragti Dumar.
Inta nool adduunyada, inta nool adduunyada, kaanu ursamay ku aaminay naftaydun ku ilwaadsanayo. Inta nool adduunyada, inta nool adduunyada, kaanu ursamay ku aaminay naftaydan ku ilwaadsanayo. Abid arami caashaqu ere kuraa kolay tahay anigoon aqoon ibilaabay alifkii jacayl jacayligu jacayligu abuuro. Ebid arami caashaqu ere kuraa kolay tahay anigoon aqoon ibilaabay alifkii jacayl jacayligu jacayligu abuuro. Haddii aragti dumariyo tuhun tuhun uu iyara galo afkayray.
Iyaday dawayse ayaralaabta igu qabo, ayaralaabta igu qabo. Haddii aragti dumariyo tuhun tuhun uu iyara galo, afkeeray taansigu wadayda weeye. Wadkiisa gocashada iyaday dawayse ayaralaabta igu qabo, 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 ayaralaabta igu qabo.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaas kaga gudubno heestii Aragti Dumar. Waan filaya inay tahay hees aada u qiimo badan, islamarkaasna khuseyso dumarka oo idin. Waxaan filaya hees aada u macaan inay ahayd.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waa tahay, ka waran heesahaada, heestee ugu jeceshahay adiga hadii lagu dhaho?
Wallaahi inkastoo aanan kala jeclayn, haddana mid ay kuugu baxdo Haa, mid ay kuugu baxdaa jirto mogta.
Maadaama heeso badan aa qaadid.
Waa hees Qiiro la yiraahdo oo hadda noogu jirto.
Heestaasaa ugu jeceshahay?
Heeskaasaan ugu jeclahay aniga markii la yiraahdo. Wax ku taabtaa jira mogta oo aad dareento, taasaa ugu jeclahay.
Waa hees oo isleeyahay naftaada meelay kasoo gelaysaa.
Waa Jacayl cajiib eh waadna arki doontaa.
Waa gartay.
Haa, heeskaasaan ugu jeclahay.
Waa gartay. Waxaan filayaa waxaa tahay fanaanada weyn oo aada loo wada jecel yahay oo dalka aada looga qiimeeyo. Muddo badanna ku guda jirta fanka, yaraanteeda soo bilowday ilaa abtiinoo ku guda jirto. Maxaa kugu yaab badnaa intaad ku nooleed Muqdisho?
Muqdisho yaabka ma yaro, yaabka qaxiyaan isla bilaabnay 92-dii ilaa adeeso, inkastoo maalinba heer aa imaaneyne, Haddana walaahi abaayo ma yaro la yaabka.
Aad iyo aad.
La yaabka waxyaabo badan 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 oo aan lasoo koobi karin. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay tahay magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ah, habeen habeenada kamida, adiga 2 saac miya mise 1 saac iyo bar
Oo habeenimo.
Oo habeenimo, lo iyo geel isla socdo. Baadiye inaan joogo waa kala garan waay. Lo iyo geel iyo ari isla socdo oo lasla wado.
Hal meel Wada socdaan.
Hal wada socdo, laamiga bartankiisii socdo. Waxyaabaha igu yaabka badan ee sababta nalna waa shidan yahay, baadiye ma joogo, magaalaan dhex joogaa, laamigii baabuurtina way socdaan. Waxyaabaha la yaabka le horta taas ay kamid tahay.
Lo'da iyo arigina meesha dhinaca ka socda.
Waa igu yaabka badnaa, macnaha waxay ahayd anoona magaalana joogo, miyigina joogo, labadii aan u dhexeeya. Waxyaabaha macnaha iigu qosolka badan ayay kamid ahayd, laakiin la yaabka waxaa ka daran murugta iyo calal xumada Magaaladan ka dhacday ayaa wax aan lasoo koobi karin ah.
oo wadanka taala.
Markaan dib u xasuustan aada u murugoodaa, wax badan oo usoo joogay.
Waa gartay. Maxaa ku farxad geliyay markaa maqashid?
Waxaa i farxad geliyo markuu waaga baryo ee caruurta iskuulka aadaan, ee dadka kale shaqo tagaan, ee intaan soo baxo magaalada anoo wax dhibaata iyo wax buuq iyo wax qaylo aan la kulmin, aan meesha aan rabay aan tago, haddana si nabadan uga soo noqday, aan gurigeyga ku laabto.
Taasaa kugu farxad badan.
Igu farxada badan.
Waa tahay. Heestee jeclaa lahayd heestii oo Qiiro inaan soo qabto.
Qiiro.
Waa tahay. Bal markana daawadayaal kusoo dhawaada heesta Qiiro.
Heestaasi Qiiro Jacayl waxaan filayaa inay tahay hees aada u qiimo badan. Haddii qalad yar kaa dhaco anaa kaa qancin. Waxaa filayaa in daawadayaal heestaasi aad ka wada bogateen. Waa kuwee fanaaniinta is leedahay heesahooda aada u jeceshahay?
Fanaaniintii hore, Hibo Maxamed, Khadra Daahir, Allah naxariistay Xaliimo Khaliif Magool. Raggana waxaan jeclahay Xasan Aadan iyo Maxamed Saleebaan.
Waa jeceshaha?
Aad iyo aad.
Waa gartee. Heesta saddexaad ee barnaamijka, heestay jeclaa lahayd inaa noo soo qabatid?
Waan baahanahay baktiga uma cuno.
Waa heesta niyadda ku haya, miraheeda iyo laxankeeda iskale sidaa baa kaga hormartaayo aad soo qabta.
Ma kaaga hormarisa
Aad iyo aad. Soo gadaala dhigatay isleeyahay marka waaba iisoo hormarisa, waa sidaa rabay.
ereygeesa Micnaha wuxuu sameynaya mataqaana isweydiin fara badan. Heeskaasi ereyada waxaa iskale Abwaan Gulwade oo hadda joogo Holland, asagana waa salaamaya. Laxanka waxaa iskale Aweys Qureesh oo Muqdisho joogo, walada waa beri iskala tirsannahay. Muusigana Yuusuf Muumin Subxaanyo.
Subxaanya tume.
Ayaa tumay.
Waa salaameynaa iyo dhammaan abwaanada sameeyo heestaan, hees aada u qiimo badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay, waxaan filaya heestaan waxaa isdhahayo waxaan maqlaayay sidaa Caasha Kiin bay ku dhacday heestaan, quseysaa.
Qusaysaa, laakiin heeskan ilaa hadda kama sheekeyn kara.
Dadka badan inta badan oo
Hadda laftirkeeda haddii wax laigu weydiiyo, wallahi kama sheekeyn karo, because abwaankay ku qurux badan tahay in la weydiiyo, isagana iima faahfaahinin. Aniga waa qaaday heeskani, waa hees iga dhex guuxaya. Markii la yiri jacayl weli weynaan u qaatay, laakiin qof walba wuxuu doono u fasiranaya.
Laakiin heesta waxaa leenahay adigu ma quseyso.
Heeska laakiin Aniga Caashikiin aani ma quseyso.
Qof walbo daawanaya heesta quseysaa leenahay, sababta waa baahanaya bakti looma
Kulley, looma cuno, qof walbay quseysaa, maamaha waa ha marka maamaadii Heeskan ay la socotaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dadku idinka kala dhexbaxa wax ku dhex jiro.
Adinkani anficaysaa. Waa tahay, heestan waa hees aada u qiimo badan. Bal markana heestaasi aan soo qabano, waa baahanahay bakti looma cuno. Waa hees aada u qiimo badan, nala daawado daawadayaal.
Baashayda maran cidna uma bashiro. Inkastoo bariyo muuqu isbedelo, baashayda maran cidna uma bashiro. Baashayda maran cidna uma bashiro. Sida baahi ushimaha xidha laysoo baro, waan baahanahay baktiga umano, waan baahanahay baktiga umano. Sida baahi ushimaha xidha laysoo